Madaxda dowlad goboleedyada dalka ee shanta ah ayaa xalay yeeshay wadahadal dhinaca telefoonka ah kadib markii ay cirka isku shareertay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya. Kulanka madaxda maamul goboleedyada oo aan hore loo sii qorshaynin ayaa dhashay markii uu Madaxweyne Farmaajo sheegay inuu hakiyey awoodaha wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, iyo markii ay soo baxday jawaabta Ra-iisul Wasaare Roble oo ahayd mid kulul oo Madaxweyne Farmaajo ku eedeysay ku xadgudubka sharciga, carqaladeynta doorashada, abuuridda foodo iyo deganaansho la'aan iyo damac muddo kororsi. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa dood dheer kadib waxay soo saareen war-saxaafadeed ay dad badan ku tilmaameen inuu yahay dhiirigelinta Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana hoos u dhigaya maqaamka Ra-iisul Wasaare Roble, taasoo sababtay in warbaahinta qaranka ilaa hadda aan lagu baahin qoraalkii xalay saqdhexe ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada. Dadka lafagura arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in madaxda maamul goboleedyada ay qaateen go'aan dantooda ah, iyagoo ka faa'iidaysanaya khilaafka labada mas-uul ee Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo lafdhabar uu ahaa go'aankii xalay ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada iyo kulankii ay qaateen, ayaa dareensan inay soo dhammaadeen waayihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Saciid Deni, oo la aaminsan yahay inuu yahay murashax madaxweyne, ayaa la sheegay inuu diidan yahay inuu awood iyo garab istaag siiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo ugu dambeyn ay aaminsan yihiin inuu ka hor imaan doono danahooda gaarka ah maamul goboleedyada ee doorashada Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ahaa madaxda ugu horreysa ee kasoo horjeesata Madaxweyne Farmaajo dhowrkii sane ugu dambeysay, ayaa go'aansaday mar haddii uu dhammaaday waayihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay awoodda doorashada ka ilaaliyaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, si doorashada aysan uga bixin gacanta maamul goboleedyada, sida ay qabaan dad badan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. War-saxaafadeedkii madaxda maamul goboleedyada ayaa u muuqda mid sii hurinaya islamarkaana wakhti kale oo dheeraada gelinaya isjiijiidka labada mas-uul ee Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble, maadaama war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada uusan qofna si gaara u taabanayn labada mas-uul. Waxayna madaxda maamul goboleedyadu ku baaqeen in khilaafka labada mas-uul lagu dhammeeyo wadahadal, iyadoo la eegaya xaaladda ay ku jiraan bulshada Soomaaliyeed oo dhowraya deganaansho iyo qabsoomidda doorashada Soomaaliya. War-saxaafadeedka madaxda maamul goboleedyada oo ka koobnaa toddoba qodob waxaa ugu muhiimsanaa laba qodob oo kale ah saddexaad iyo toddobaad, kuwaas oo ka hadlaya in la adkeeyo baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, loona madax banneeyo hay-adaha garsoorka dalka, islamarkaana ay hesho cadaalad iyada iyo qoyskeeda, iyo qodobka kale oo tilmaamaya inay isugu imaan doonaan shir kale oo ka dhacaya magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo isla qoraalkaasi la aaminsay inay hoos ugu dhigeen maqaamka Ra-iisul Wasaare Roble ee hogaaminta golaha wadatashiga qaran, doorashooyinka iyo amniga dalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in goor dambe ay la xumaatay go'aankii kulankooda ka soo baxay, taasoo sababtay in qoraal kale uu soo saaro agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani. Sidoo kale waxaa jira warar tilmaamaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka cudur daartay qoraalkii ka soo baxay, islamarkaana uu sheegay in si qaldan loo fasirtay ee aan ujeeddada qoraalkooda la fahmin. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta la filayaa in kulan deg deg ay ka yeeshaan xaaladda cakiran ee Soomaaliya oo ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Golaha ammaanka ayaa sidoo kale waxaa la filaya inay soo saaraan war murtiyeed ay kaga hadlayaan xaaladda waddanka, gaar ahaan khilaafka madaxda dowladda oo ku soo aaday xilli adag oo ay Soomaaliya ku jirto marxalad kala guur ah. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale dhankooda kulan ay xalay yeesheen waxay ka soo saareen war saxaafadeed ay ku sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uu ku tuntay dastuurka, kana been sheegay qodobada qaar ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, inuu hor taagan yahay cadaalad uhelidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana uu gabaad siinayo dadka lagu tuhmayo kiiska Ikraan, sida ay qoraalkooda ku sheegeen. Sidoo kale midowda murashaxiinta waxay sheegeen inuu faragelin ku hayo, caqabadna uu ku yahay qabashada doorashada gobollada waqooyi iyo tambeelaha banaadariga ah oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo jeediyey in Madaxweyne Farmaajo iyo la taliyaashiisa loo aqoonsado qaswadayaal kana shaqaynaya xasilooni darrada Soomaaliya.